بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xigmaddii 18aad, aan weli ku dhex jirnay sharxeedii, faahfaahinteedii. Ixaalatuku cala alacmaal calaa wujuudi alfaraaqi min rucuunaati annufuus. Waxaa ugu dambeeyey laba arrimood. Wuxuu nabigeena yidhi laba nicmood dadka inta badan kama faa'iidaystaan, waa asixatu alfaraaq, cidda ka faa'iidaysato oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala sixadaas Ilaahay ku arsuqay uga faa'iidaysato, iyo faraaqa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, qofkaas wuxuu noqonaa shaakir, faa'iisna waa noqonaa. Haddii uusan ka faa'iidaysan sixada iyo faraaqa, hadduusan ka faa'iidaysanna, waa khasaara qofkaas. Waxaana habboon nicmadaas Ilaahay inuu ka qaato. Waxayna ka mid tahan dhahnay calaamadda lagu garan karo qofkaas qof la hoojiyey inuu yahay oo khidlaan oo ku dhacay oo towfiiq laabo uu yahay, towfiiqaba aan Ilaahay siinin inuu yahay, calaamad lagu gartay ka mid tahay. Waxaa noo imaan doonta insha Allahu tacaala kalaamka shiiqa, xikamta shiiqa waxaa noogu imaan doonta: alkhudlaanu kula alkhudlaani an taqila cawaa'iquka uma laa tuqbil calayh. Khasaaroo dhan iyo hoogoo dhan oo ba waa in cawaa'iqdaadii, waxyaalaha ku mashquulaha kugu dhegaayo, inay yaraadaan oo mashquulkaaga inuu yar yahay oo aada u yaryahay shuqligaagii, maca daalikaana aadan Ilaahay qaabilaynin oo aadan ka faa'iidaysanaynin. Marka waxaa waajibka ah insaanka oo mu'minka ah, addoonka, waxaa waajib ku ah qof walbo inuu iska yareeyo calaa'iqda iyo cawaa'iqda. Wax la yidhaahdo inuu iska yareeyo calaa'iq iyo cawaa'iq, inuu iska yareeyo waajibay ku tahay. Calaa'iqda waxaa la yidhaahdaa tacalluqu nafsi bikayri alxaqi, naftaada inay iskaga tacalluqdo, iskaga dhigto ee ku qallasho waxaan Ilaahay ahayn. Waxaan Ilaahay ahayn waa adduunyada, maa laa yacniiga, waxaan wax kuu tarayn, inay naftaada iskaga dhigto oo waa taasaa calaa'iq la yidhaahdaa. Cawaa'iqdana waxaa waaye waa qofka inuu tawahumo, uu maleeyo nafci iyo dur min kayr illaahi. Nafci iyo dur Ilaahayaa iskale xaqiiqatan. Majaaz ahaan bini aadamka waa u yeelan karaa wixii Ilaahay ka soo haray, sawaun kaana xayan ow mayitan, nafci iyo dur waa yeelan karaa majaaz ahaan, laakiin xaqiiqada iyo iijaadinta nafciga la iijaadinaayo, qofkan sabab kugu naqon karaa inuu wax ku nafci sabab kugu naqon karaa, yaa durna sabab kugu naqon karaa, laakiin xaqiiqada nafciga wax sameynaayo iyo durka sameynayo waa Allah. Saas ina caqiidaysid. Qofka waxaa waajib ku aadan hawadiisa inuu khilaafo. Hawadaada qofka inuu khilaafo la raba, waajib waay. Qof walba mu'mina waxaa rabaa addoona inuu hawadiisa, hawada waxaa la yidhahdaa waxay nafta jeceshahay, baadilka nafta ay jeceshahay waa la yaqaana. Nafta baadilka ay jeceshahay, waxay jeceshahay inaysan dukan, waxay jeceshahay inaysan soomin, waxay jeceshahay inaysan sadaqo bixin, waxay jeceshahay inay iska sheekayso, ma jecla inay wardiso, Qur-aan inay akhriso ma jecesho. Hadda balaayaaba timidba, waxay iska jeceshahay bahalkan telefoonka le in lagu rogmanaado, saas loo eego oo la salsalaaxo, ama wixii raba ha laga fiirsadee. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo share. Ugu yaraan wuxuu noqonaa maa laa yacnihi, waqti lumis uu noqaa. Waqtiga qofka hadduu iska dhumin, khasaar uma dhinno. Hawada in la khilaafo way qofka inuu go'aan gaaro.
Waxaa rabaa inuu u degdego qofka muminka khidmatilmawlaa, Allaha mawla aha, naasirkiisa Ilaahay u gargaaraya adduun iyo aakhiro, khidmadiisana u degdego. Maxay tahay khidmada? Khidmatullahi maxay tahay? Saa Ilaahay loogu adeegaa. Ilaahay waxaa looga khidmeynaa waxaa waye diinkiisa rabaa in la barto, diinkiisa baro, ku camal fal, dadkana bar. Waa kas khidmatulmawla, waa kas. Ilaahay adiic, diinkiisii baro, axkaamta Ilaahay uu soo dejiyey oo labada qeybood ahayd, usuul iyo furuuc. Wixii usuula caqiideey, caqiidadaas aamin. Wax alla wixii Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay u waajibayo o dhan, wixii Ilaahay u bannaan, wixii Ilaahay ka mustaxiila, wixii ambiyada u waajibay, wixii ka mustaxiila, wuxuu u bannaan, samciyaadkii iyo nabawiyaadkii, ilaahiyaadkii dhammaan baro, caqiidey. Inta aaminsannana wala sii xiriiri, inta caqiidada khilaafsanana ka beri noqo. Waa axkaamta usuusha. Waa axkaamta furuucna waxaa lagaa rabaa camala lagaa rabaa, camala lagaa rabaa. Khidmat lmawlaa waa taas. Walaa yantadiru waqtan aaqara. Qofka insaanka ah ama caaqilka ah waqti kale sugi maayo, waqti kalean dib uu dhigaayo ma jirto. Waxay dhahaan culimmadu alfaqiiru suufiga, alfaqiir haddaa kutubta ku ar tasawufka waa suufi. Dhammaan dadka dhanoo mogta fuqara waa, Ilaahayana sheegay Qur-aanka, laakiin istilaaxa waa istilaax ahaan waaye, qof walboo Ilaahay u dhibaatoon. Ibnu waqtihi la yidhaahdaa, waqtigiisa inankiisa waa. Ibnu waqtihi waa waqtigiisa inankiisa, waqtigiisa ku xisaabtamaa qofka faqiirka oo suufiga ah oo diinta Ilaahay ku camalfalaayo. Asuufi yaa waaye? Suufi waxaa waaye diinta siday tahay qoftii u dhaqangeliya suufi la yidhahdo, oo aanan ka been sheegeyn siday tahay, qiidda anmula, qiidda shacra, tin qadarkeeda aan Ilaahay iyo kitaabka sunnada aan khilaafayn. Kaas waa hadda waa la xumeeyey magacaas, waa lagu cayaaray. Gaaladiiyaa waxay ka bixisay dacaayad. Dacaayaddaas dad aan xamaali ka ahaa ilaa deertan waa joogaan oo culimada suufiyada heer waxaa la gaaray in la gaalaysay, gaalo waa in la yidhaahdo. Maxaana ka dambeeyo? Gaalaa ka dambeysa, kufaarulqarbiyiina ka dambeeyaan. Waa ogaadeen sida dhabta taariikhda ay macnaha waa akhristeen. Dadka keliya diinka difaacayaa oo aan suufiyaan ahayn maba jirtaba. Jihaadka saxda ah dhulalkan waaweyn oo islaamka gaaray diinta yaa gaarsiiyey? Asuufiyatu. Taariikhda la aqriyo. Alfaqiiru ibnu waqtihi uu sheekh yidhi, waqtigiisuu ka faa'iideysaa. Macnaha qofka ka bixi maayo afar waqti: inuu daaco ku sugan yahay, inuu cisyaan ku sugan yahay, inuu nicmo ku sugan yahay, inuu balo ku sugan yahay, uu xanuunsan yahay. Wax ka dhexeey male imtixaan. Qof walbo intaa ka bixi maayo, imaa fii daacatin wa imaa fii cisyaanin wa imaa fii nicmatin wa imaa inuu ku sugan yahay fi ibtilaa'in, imtixaan inuu ku sugan yahay, fi imtixaan oo Ilaahay imtixaan xaggiisa ka yimid inuu haysto. Intaas ka bixi maayo, noocuu doona noqon kara imtixaanka. Qof walbo mu'mina dadka bixi maayo. Qoftii daaca ku sugan maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inay caqiidayso oo ay aaminto daacadan Ilaahay inuu waafajiyey, Ilaahay inuu ku galladaystay, mina inay tahay min Allaahi tacaala. Taasaa la rabaa inuu arko daaco ku sugan yahay, sooma mina min Allahi inay ka ahaatay, towfiiq min Allaahi. Hadduu cisyaan ku sugan yahay, waxaa laga rabaa inuu ka dhex baxo cisyaankaas, istikfaar loo yimaado, tawba, almubaadaratu ila tawba, towbada inuu u degdego. Waqtigu dhimana asamaa og, inuu ka dhex baxo, bannaanka ka istaaga cisyaankaas oo uu yidhaahdo: "Ilaahay waa kuu tooba keenay." Tooba dhaba saddex shardi ay leedahay toobada: inuu farax kala baxo dembigaasuu ku sugan yahay, bannaanka uu ka istaago, inuu ka qawameeyo oo ka shallaayo cisyaankaas uu sameeyey, noocuu doono cisyaanka ha ahaado.
Inuu go'aansado dib dambe inuusan ugu laabanayn. Tooba saxiixa waa tas. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llaahi toobatan nasuuxa. Dadka Alle iimaan, Alle Rasuul rumeynoo Ilaahay u laabta toobatan nasuuxa. Haddii uu ku sugan yahay nicmanana, shukriga laga rabaa. Alxamdu lilah. Shukri see waayo? Nicmadaas xaqeeda inuu guto, inuu ka faa'iideysto, camal saalax inuu la yimaado, nicmadaas inuu ka faa'iideysto, shukrigeeda inuu gutaa la rabaa. Imtixaan hadduu ku sugan yahay, maxaa laga rabaa? Inuu sabro. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, in Allaha maca asaabiriin. Hadduu sabro, Ilahi wuxuu helaa maciyat ullahi tacaala. In Allaha maca asaabiriin. Waa kas, waa ka faa'iideysa. Alfaqiiru ibnu waqtihi falaa tajidhu, arki maysid, heli ilaa mashquulan soo ah, ilaa bifikratin, asoo fikiraayo, oo nadratin oo dikrin. Muxuu ku fikiraa? Muxaasabuu ku jiraa ama fii suncilaahi ku fikiraa, oo dikrin, Ilaahay xusaa, xus Ilaahay wadaa, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga Nabigu akhriya ama Qur'aan u akhriyoya, mudaakaratin, cilmi mudaakaro ku jira, cilmi isxasuusin. Saasaa la rabaa qofka. Oo khidmati shayqin, sheekh oo shiiqiisa inuu u khidmeeyo, oo yuusilhu ilaa mowlaahu gaarsiinaayo, oo Ilaahay ku xiraayo. Lan man laa shiiqa lahu fa shayquhu shaydaan. Ninaan shiiq lahayn diinta dhan u shiiqay ku taagan tahay. Intee laga keenay diinta? Wamaa ataakum rasuulu faquduuhu aa layidhi mugta ya, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabi Maxamed yaa dhaxlay? Culimadaa dhaxlay, booskiisay taagan yihiin. Markii diinna waa sheegana, shiiqna malihi, mooryaannimo waay. Diintaas meelay tegaysa malaha. Waa la arkay diin oo sanad lahayn dhibaatada ay leedahay, waa la ogyahay. Qof walbo oo caaqila waa fahmi karaa, yafham kula shaksin oo caaqilin waa fahmi karaa diin oo sanad lahayn. Alxamdu lilaahi, annaga diinkeena sanaduu leeyahay, kitaabadan akhrisanaya sanaday leeyihiin ilaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Cilmiga sanaduu nuu leeyahay, adkaarta sanaday noo leedahay, mashaa'iqaan u leenahay ilaa nabiyinaa tixan. Waa fadli, dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaau. Waanu ku faanaynaa, aadan ugu faanaynaa. Waayahay, khidmati shaykhin yuusilhu ilaa mawlaahu. Ilaan ijaazat alcilmi iyo ijaazat alcamal labada waa haysanaa. Ijaazat alcilmi, ijaazat alcamal waa ariiqadii, waa labada nabigaas bixiyey sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa laga soo gaaray. Khidmati shaykhin yuusilhu ilaa mawlaahu, mawlihiisa inuu khidmeeyo, intaasaa la rabaa qofka oo macnaa mu'minka ah, addoonka, intaas inuu ku sugaya, inuu fikiraayo, inuu Ilaahay xusaayo, inuu cilmi akhrisanaayo, mudaakara uu ku dhex jiro, khidmatu shaykh inuu ku jiro. Waaya, sheekh wuxuu yidhi: waqad qultu libacdi alikhwaan, sheekhana dhahaayo Ibn Cajiiba, bacd alikhwaan aniga waxaan u sheeguu yidhi: alfaqiiru sadiiq, faqiirka suufiga oo runta badan, laysa lahu fikra walaa fikrad kale ma laha, hami kale ma laha, qarad kale ma laha, ilaa fi lxadra, ilaa fi lxadra, ilaa fi macrifat illaahi tacaala waxadra iyo macrifat illahi tacaala, ilaah inuu aqoonsado, oo maa yusiluhu lilxadra, macrifada dhabta ah wax gaarsiinayo oo asaga uu ku shuqlooyaan bes, muraadkiisa wax kale maaha. Wallahu aclam.